Marti sharafka, salaadiinta iyo cuqaasha, dhammaan waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad gaara bay maanta noo tahay inaanu halkan retreat amba maxay ahayday soo bax, maxay fikir dhalin ah, dib u eegisa aanu iskugu nimaadno, maxay ahayday, wasaaradda waxbarashada madaxdeeda kala duwan iyo aqoon-yahankeyga, taasoonu dib ugu eegano geedi socodkaa laga dhawaajiye tayeynta waxbarashada halkuu nala marayo. Tayeynta waxbarashadu, xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa u siyaasada waxbarashada inay meelo dhowr ah ay ka tayeyso, meelahaasoo waxbarashada lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah macalinka in la tayeeyo, macalinka dhigaya, maxaa yeelay, dugsiyada hoose dhexe iyo macalinka dhigaya dugsiyada sare in la tayeeyo aqoontiisa, habku wax u dhigayo iyo, allahuma salli calaa Maxamed, siduu wax u gudbinayo iyo siduu ardaygiisa u asasgaraynayo, u qiimeynayaba, inuu noqdo aqoonta caalamka ee maanta aynu maxaa caalamkaynu joogno hababka wax loo dhigo macallin fahansan oo soo saara arday la mida ardayda kale dunida ku nooli, waxyaalahaasi ay bartaan imika iyo hababkay u bartaan, lana jaan qaadi kara tiknolojiyadda iyo horumarka caalamka ka socda. Marka macallin caynkaasa ayaa u siyaasada maxay xukuumadda. Siyaalihii lagu gaari lahaana way socotaa, oo ay ka mid tahay kuliyadda tababarka macallimiinta oo iminka maxayday dhisan, qeybteedii dhulkana maxayday loo helay, oo boardingkii macallimiintu ay gelayeen muddada ay dhiganayaanna la wado. Waxaa kaloo qodobka kale ee tayeynta waxbarashada lafdhabarta wey waxa weeye curriculumka iyo imtixaanaadka. Waayo dhe qofka amba maxayday dal waliba manhajkiisu qeyb buu ka qaataa qofka la soo saarayo. Waxaynu doonaynaa manhaj xoogga saara amba qeyb libaaxay ka tahay farsamada gacantu. Waayo dhe maanta maxay farsamada gacantu waa waxyaalaha dalkeenna aadka loogu baahan yahay. Marka manaahijteenna kala duwan inay maxaa farsamada gacantu ay qayb ka noqoto waxbarashada sare iyo ta maxaa ahayday hoose dhexba. Waxaynu doonaynaa maxay manhajkeenu inuu soo saaro arday critical thinking leh oo, allahuma salli calaa Maxamed, buugga wuxuu ka akhriyo unaan copy garayne, laakiin maskaxdiisu ay maxay ahayday waxa la yidhaahdo awoodda critical thinking leh, oo maskaxdiisu ay maxay ahayday wax isweydiinayso, waxna ay ikhtiraaci karto. Qodobka kale lagu tayeynayo waxbarashada waxaa ka mid ah fulinta shuruucda waxbarashada u dejisan, sida xeerka waxbarashada qaranka, allahuma salli calaa Maxamed, xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka lee leeyahay, xeer nidaamyahaasoo waajibinaya ambay maxaa ahayday sheegaya sida wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarkii leelay ugu wada shaqaynayaan, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, gooba ay wax ku barayaan, manhajkay dhigayaan, waqtiyaday fasaxa gelayaan macallimiinta. Waxaa macallimiinta dugsiyadeena ka dhiga waxa weeye xeer nidaamyahaas. Waxyaaluhu jideynaya waxaa ka mid ah in macallinku laysan qaato, oo macallin aan laysan lahayn aanu ardaygeennii maxay wax barin. Waayo dhe iminka, allahuma salli calaa Maxamed, marka dhakhtar la joogo, dee dhakhtarku waa inuu laysan qaato oo qofkii daweynay, qofkii xanuunsanayay daweynaya. Ubadkeenna inteennan halkan fadhidoo dhanba cidduu ugu jecel yahay waa ubadkiisa. Waxaa innagana markaa mustaqbalka aynu hiigsanaynaa in macallinka u dhigayo ubadkaaga inuu laysan leeyahay oo lasoo tasdiiqiyey aqoontiisa, akhlaaqiyaadkiisa. Waxaa jirta waxyaalo macallinnimada buriya oo qofku dunuubta qaar hadduu galo macallin ma noqon karo. Marka waxyaalahaasna maxaa yeelay laysanka mustaqbalka aynu macallimiinta siin doono ayuu maxaa yeelay ka soo baxaya. Qodobka kale, tayeynta waxbarashada aynu xoogga saarana amba maxaa yeelay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda u siyaasada waa in infrastructureka, dhismayaasha maxaa yeelay iskuulladeenu ku yaallaan, goobaha waxbarashadu, weliba iskuullada dawliga ah, goobihii waxbarashada dib loo dayactiro, oo dayactirkaas iyo dib u habeyntaana maxaa yeelay bulshada iyo xukuumadda iyo daneeyayaasha kale waxbarashada maxaa yeelay ay ka qayb qaataan. Qodobka kale ugu muhiimsan waxa weeye reformka amba tayeynta waxbarashada cidda ay tahay inay hirgelisaa waa wasaaradda laftigeeda.
Wasaaradda laftigeega waxa weeye reform baa maxaa yeelay xukuumadda ooga siyaasada oo ah maxaa yeelay qaab dhismeedkeega, sida maxaa yeelay qaab dhismeedkeegu u dhisan yahay, structurekeega oo ah maxay ahayday inta waaxood ay noqonayso, say u wada shaqaynayso. Waayo dhan haddii wasaaraddu ay iyadu maxaa yeelay qaab dhismeedkeega iyo siday u wada shaqaynayso iyo habmaamulkeega iyo nidaamyadeedu ay saxmaan, waxay samaynaysaa inay soo saarto maxaa yeelay shaqo wanaagsan, ayna fulin karto qorshayaasha iyo istaraatiijiyada dejisan. Markaa reformkaasina maxaa yeelay wuu socdaa, oo waxaa ka mid ah in dad aqoon leh meelaha muhiimka maxaa yeelay la geeyo wasaaradda maxaa yeelay waxbarashada, dad aqoon leh oo maxaa yeelay aamin ah. Waayo diinteennu waxay nafaraysaa sida maxaa yeelay Qur-aanka ku qoran: "Ina khayra man istajarta algawiyu alamiin." Waxa maxaa yeelay ugu wanaagsan qof aad wax u dirsato qof aamina oo karti leh. Marka wasaaradda waxbarashada waxaynu doonaynaa wasaarad fulin karta mandate-ka ama siyaasadda xukuumadda u dejisan ee ah soo saaritaanka arday, allahuma salli calaa Maxamed, aqoon xambaarsan, hadday tahay maxay tahay aqoomaha maxay tahay hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, oo markaa la mid ah ta caalamku maanta maxaa yeelay ku howlgalo, oo qofkiina mustaqbalkiisa maxay tahay shakhsi ahaaneed iyo ummad ahaaneed oo wax kaga bedeli karo. Iminka matalanba habka maxaa yeelay imtixaanka aynu u qaadno waxa weeye gobollada jaarkeenna iminka maxaa yeelay waxaa ka socda reformaha ka socda, oo iminka matalanba Kenya oo kale sanadka soo socda waxaa la tijaabinaya hab competency based exam, oo maxaa yeelay markaa inakuna habkaynu allahuma salli calaa Maxamed ooga qaadno dadka imtixaanka casriyeyn iyo maxaa ahayday wuxuu u baahnaanaya mustaqbalka in isbeddel lagu sameeyo reform. Waayo waxaa jira dalalka qaarkood iminka caalamka ku yaalla ardayga imtixaan qoraalaba lagama qaado. Marka waxa weeye imtixaan isku dhex jira oo qofka maxaa ahayday awoodiisa kala duwan tijaabinaya ayaynu mustaqbalka hiigsananaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayda qabanqaabisay. Shirkaasi shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu 3dii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood ee soo socda qorshayaasha inoo dejisan. Marka qorshayaasha aynu dejisanayna waxa muhiima inay noqdaan qaar realistic oo achievable, qaar aynu gaari karno oo awooddeenna maxay ahayday resource iyo maxay dhaqaale iyo waqti. Haddaan wax maxay ahayday 6 bilood amba sanad lagu qabanaya tiraa 3 bilood baan ku qabanaya, niyadjab way ku keenaysaa. Marka arrinkaana, allahuma salli calaa Maxamed, markaynu soo noqonno inaynu hawshaa u jeedsano, hawshaa qorshayaal qorshe wanaagsan oo 3 biloodla inoo soo baxo ayaa muhima. Shirkiina wuu noo furan yahay. Marti sharafta iyo salaadiinta iyo maxaa yeelay shacbweynaha maxaa yeelay degmada.